Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal caawa leeyahay, ina la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Qodobo Laascaanood la xiriira iyo wararka kale ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada, subscribe-tana ina sii, like-tana hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood iyo warar cusub oo aan caawa helayno. In ka badan 10 baabuurta xamuulka ah oo sida saad military ayaa kasoo gudbay xadka Somaliland la wadaagto mid ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya, waxaana gaadiidkan oo ay gelbinayaan sideed baabuur dagaal ah xalay loo xiray waddada xiriirisa Kalabayr iyo Hargeysa oo isku socodka laga hakiyey xilligaas. Gaadiidkan ayaa isla xalay ka gudbay Hargeysa, iyada oo ay wararku sheegayaan inay ku hakadeen magaalada Berbera oo ay gaadiid kale uga qaadeen sahayda militari oo ay wadeen. Xerada Gooja Cadde waxaa ka baxay toddoba baabuur oo ah kuwa xamuul ka qaada oo ay adeegsadaan ciidanka Somaliland, iyagoo u socdaalay degmada Oog oo ku yaala taliska ciidanka Somaliland ee howlgalka Laascaanood. Somaliland ayaa qorsheynaysaa inay 6 maalmood oo xiriir ah waddo duulaan ah ay ku qaado magaalada Laascaanood si ula wareegto, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow dhow qaar ka mid a xubnaha guddiga dagaalkan ugu xilsaaran Somaliland. Xusuusnow, Somaliland maalinta ay bilaabayso lama yaqaan, laakiin waxay doonaysaa 6 maalin oo xiriir ah inay dagaal, muxuu ahaye, ay si toosa u bilowdo, si ay isugu daydo lixdaas maalin inaysan ka neefinin oo ay fursad yar siinin ciidanka SNM ama aan rahda ciidanka SSC si ay halkaas ula wareegaan. Laakiin wararka iyo warbixinadeenna kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii arrintaas ay suurto gasho, xilliga lixdaas maalin dagaalka uu bilaaban doono iyo baabuurtan kasoo baxayso dalal darisla ah Soomaaliya oo Jabuuti ay ka mid tahay oo soo gaaraya magaalada, iyo baabuurta kale ee Gooja Cadde ka soo baxay, kuwaas oo soo qaadanayay sahayda militari ee dalka deriskale ah kasoo baxay. Halkan isha ku hay fadlan, akhbaaraadkaas oo faahfaahsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaadna la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Daawada, subscribe-teena sii fadlan, like-tana hanaga ilaabin, asxaab badan si wararkeena ay u gaaraan. Markanna waxaan eegayaa isla warbixinno la xiriira Somaliland: laba codleynta Saylici ee Awdal, aruurinta maleeshiya cusub, dood ay qabeen madaxda Somaliland oo dhimatay. Maxaan ula jeedaa warbixintan? Waxaan aaminsanahay in xog badan aad ka heli doontid ee ila dhammayso fadlan. Somaliland inkastoo ay sheegayso inay iyadu maamusho magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo ay amnigiisa gacanta ku hayso, kana saartay maleeshiyaad soo duulay iyo ciidan Puntland ah, mar kalena sheegtay inay argagixiso kula dagaalamayso, haddana abaabulka maleeshiyaad culus oo laga qorayo gobolada Somaliland loona diyaarinayo in loo isticmaalo dagaalkan ayaa si xowli ah ooga socdaa gudaha goboladaas. 30-kii bishii hore ee Maarso waxay tabisay warbaahinta in Madaxweyne Biixi go'aansaday in dagaalka wejigiisa la bedelo markii lagu fashilmay tiradii horey ugu diiwaangashneed liiska ciidanka rasmiga ah ee Somaliland. Beelaha dega gobolada Somaliland ay qaybsadaan ciidamo beeleedyo cusub oo ay hubkooda soo raacinayaan si dagaalka ay u galaan, taas oo ay ururinteeda qeyb ka noqdeen qaar ka mid a waxgaradka dhaqanka, madaxda maamulka iyo shakhsiyaad daacad u ah madaxtooyada, laakiin dhanka kale u diiwaangashan culimo diimeed. Odayaasha Awdal oo bilowgii diiday dalab uga yimid guddi loo diray. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ee shakhsiyaadka loo xil saaray ururinta ciidamada gobolada galbeedka oo ay Awdal ku jirta ayaa tegay Boorama si ay beelaha uga soo qoraan ciidamo cusub, laakiin dalabkaas waxaa ka biyadiiday qaar ka mid a duqowda dhaqanka oo sheegay in saami qaybsiga maamulka ay ku dulman yihiin, sidaas awgeedna aan lagu xasuusan xaaladda taagan ee dagaalka, taas oo kaliftay in xubnaha la diray qaarkood aysan helin gurmadkii u baahnaayeen.
Madaxweyne Biixi ayaa go'aamiyey in gobolka Awdal laga keeno tiro dhan 600 oo ciidan cusub ah, kuwaas oo hubkooda 300 oo ka mida laga rabo dadka deegaanka, halka 300 ee kalena xukuumadda qalabaynayso. Waxaana askari kasta loo ballanqaaday maalintii in la siin doono $20 oo aysan ku jirin garaamka cuntadiisa, laakiin iyadana weli ma helin soo jiidasho wanaagsan. Safarka Saylici ee Boorama iyo codadka baaqa cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa tegay gobolka Awdal si meelmar looga dhigo in ciidamo laga keenay gobolkan oo uu ka soo jeedo. Waxa uu si aan gambasho lahayn u sheegay in Awdal laga doonayo in ciidan ay calafba ku bixiyaan howlgalka lagu difaacayo Somaliland. Wuxuu tilmaamay in deegaanada lagu soo duulay oo ay tahay in qayb laga noqdo dagaalka Laascanood. Tani waa caddayn muujinaysa ficilka Madaxweyne Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici inuu cad yahay, noqdayna in dagaalka Laascaanood loo rogo mid u dhexeeya shacabka si ay madaxda sare u difaacdaan inay sii joogaan maamulkan iyo abuurista dagaal halis badan ka abuuri karto. Kala hadalka Saylici maxaa lagu fasiray? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland shalay wuxuu sheegay in dadka Awdal laga doonayo inay calaf iyo ciidanba kaga qayb noqdaan colaadda Sool oo ay garab u noqdaan Somaliland. Dhanka kale, isla daqiiqadahaas wuxuu faray ahaan ugu diray shacabka Sool in looga baahan yahay inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay dagaal wiilbaa ku dhashaa wiilbaa ku dhintaa laga fogaado. Saylici oo ciidamo qorayo ayaa fariintan isagu diray. Waa isdiidda aan la aqoonin siday isku waafaqi karto. Midda la hubase waa in madaxweyne ku-xigeenka uu xoogga saarayo sidii uu dadka deegaanka Soomaalida u kala dhexdhigi lahaa dhibaato aan sahal ku dhammaanayn. Doodii Somaliland oo dhimatay. Tallaabaqaadka madaxtooyada Somaliland ay samaysay wuxuu kaloo tirtirayaa ama masaxayba doodii Hargeysa tiiley ee ah shacabka gobolka Sool waxay ka tirsan yihiin Somaliland oo ay ku gowracan yihiin. Taas waxaa soo afjaray in maleeshiya cusub oo la aruuriyo ay ka dhigan tahay in dadka Sool duulaan gaar ah lagu qaadayo. Laakiin waxaa shalay sii caddeeyey warkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Dad badan oo dooda Somaliland su-aal ka soo celinaya ayaa sabab uga dhigaya aragtidooda haddii Laascaanood tahay Somaliland oo ay colaadeedu la mid tahay tii hore oga dhacday gudaha Somaliland iyo Ceel Afweyn oo u dambeysay, aragtidaasna ay tahay mid ay qabaan madaxda maamulku, maxay tahay sababta maleeshiyad cusub oo hadda la qorayo loogu sii daabulayo si ay dagaalku u huriyaan, iyada oo magaaladaas uu joogo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya maamulkan? Jawaab celin looma hayo sida laba aragti la isku waafajin lahaayeen madaxda Somaliland. 24 sac gudahood laba war oo iskhilaafsan ayaa ka yimid wasiirada maamulaya dagaalka gobolka Sool. Xalay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo kasoo jeeda Sool iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye oo kasoo jeeda Zaylac ee Somaliland kuna guda jira guddiga xaaladda gobolka Sool ayaa jeediyey laba hadal oo isdagaalamaya. Koore wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood wakhtiga iyo waayuhu keeneen keliyana lagu xallin karo wadahadal iyo wada fariisi, taasna uu yahay dhabaha furan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga oo daqiiqado kadib hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay dib u soo celinayso xasiloonida Laascaanood oo ay sugayso amniga xuduudaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna dib u durjisay maleeshiyaad soo duulay ee ciidan Puntland ah, dhulkunu yahay mid Somaliland. Waa hadallo isburinaya, kuwaas oo caddeynaya sida gudaha Somaliland aysan xaaladdu u ahayn mid laga wada taliyo ama talageliyo ay ku leeyihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Sool ee ka tirsan nidaamka Somaliland ee baaqiga kusii ah. Ugu dambeyn, Somaliland xal aan dagaal ahayn ma hayso, siday caddeynayaan hadallada ay sheegeen taliyayaasha ciidanka iyo wasiirka difaaca ee Somaliland. Waxaa keliya ay Hargeysa hadda xoogga saarayso waa inay xoog ku soo ceshato Laascaanood iyo dhulka masaafo ahaan dhan 100-ka kilomitir ee gacanteeda ka baxay tan iyo bilowgii dagaaladan, taas oo ay hadda isku abaabushay labadii duulaan ee lasoo dhaafayna u qaaday si ay meelmar uga dhigto, ha yeeshee aysan waxba ka fulin. Sidaas oo kale saanad ciidan oo kasoo gudubtay mid ka mid a xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dalalka jaarka ah ayaa iyagana ka tallaabay Berbera, iyaga oo kusoo jeeda saldhigga Oog, halkaas oo dagaalka dib loogu sii qaybin doono. Waa hagaag, waa warbixin aad iyo aad daawada u xasaasi ah oo xaaladda Laascaanood aan kaaga waramayey. Sidaan hore usoo sheegayba, 6 maalin ayuu qorshuhu yahay inay dagaal isdaba joog ah oo aan neefis lahayn inay Somaliland kusoo qaado Laascaanood, sida ilo xoogaal ah ay sheegayaan. Maalinta la bilaabayo dagaalkaas SNM ay bilaabayso, haddii aan helno daawada, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqday. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawada iyo ogolow barnaamijkeenna. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadi.